Haddaad booqato bogga Ethiopian Airline ay ka saartay Hargeysa Somaliland, waxaase nasiib dara ahayd duulista Somaliland haba yaraatee warqadda doraatolo soo baxday Muqdisho ka timi gebi ahaanba inaanay ka jawaabin. Waxaan halkan anigu aan de usoo jeedinayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi in uu maanta wakhti adag lagu jiro.
War farxad leh, saaxiibayaal, hadda waxaad gudaha u gashaan bogga ethiopianairline.com, waxaadna ku qortaan duulimaadyada ay ka fuliso Soomaaliya. Magaalada Hargeysa ee caasimadda labaad ee Soomaaliya waxa ay ku soo laabatay sida magaalooyinka Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo Muqdisho, waxaana ay raacisay magaca Soomaaliya. Tanina wuxuu ahaa dadaalkii ugu cuslaa ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya ay labadii maalmood ama saddexdii beri ee ina soo weydaartay ay kula jirtay labada diyaaradood ee Imaaraadka iyo sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airline, iyada oo saacaddan garoonkii Cigaal International Airport uu haawanayo, aysanna jirin wax diyaarada ah oo ka degayo. Wixii uu lahaa Muuse Biixi weyna aqoonsatay iyo bad baan siinaynaa waxay ku soo dhammaadeen in Hargeysa lagu daro, markaasina lagu qoro boggeeda Ethiopian Airline Hargeysa Soomaaliya, iyada oo diyaaraddan ay ka indha adeegsanayd muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la duldhigay ganaax lacageed oo kor u dhaafaya 500 oo malyan oo dollarka Maraykanka ah, iyaga oo xilligan cabaad iyo oohin afka furtay shirkaddii diyaaradaha ee Ethiopian Airline iyo shirkadda Imaaraadka oo ku xadgudbay jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa damaca Ethiopian Airline ay ka lahayd arrintan in Hargeysa ay ku darto ama markaasi ay raacisho magaca Somaliland ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo dagaalkii ay gashay wasaaradda duulista hawada Soomaaliya iyo wasiirad Fardowsa Cusmaan Cigaal oo iminka miro dhalay, iyo diyaaradda Ethiopian Airline oo gebi ahaanba laga mamnuucay Soomaaliya, sida oo kalena markaasi la duldhigay ganaax lacageed, xilli diyaaradda Ethiopian Airline-na lala tiigsanayo maxkamadda cadaaladda adduunka, iyada oo markaasina uu socdo boroseeska xilligan. Muuse Biixi xaalka ayaa ku adag. Waxaana halkan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka quuska iyo niyajabka ee ay dirayaan siyaasiyiinta reer Hargeysa, iyaga oo leh: maxaan raacnay, maxay ahaayeen Itoobiya wabakaas Hargeysa Soomaaliya lehe, Muuse Biixiyow ka hadal iyo sheeke aan loo joogin. Adduunka sharciyo ayaa jira, Hargeysana waa Soomaaliya, cid ku xadgudbi kartaana hawada Soomaaliya ma ay soo geli karto. Markaasi waxay noqonaysaa in dagaalkii hawada ee u dhexeeya maamulka Hargeysa iyo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho dowladda federaalku sidaasi ay ku adkaatay dowladda federaalku, maadaama nimankii calooshooda shaqaystayaasha ahaa Itoobiyaanka ee doonayay in ay ictiraaf beena iyo waxaan loo joogin ay siiyaan ay iminka danta u run sheegtay, xilligaanna ganaaxi lacageed ee ugu adkaa la duldhigay, iyada oo loo diiday in diyaaraddaasi ay soo gasho hawada Soomaaliya. Garoonka Cigaal ayaan isaguna jiran wax diyaarada ah oo ka duulayo. Waa kuwan cabaadka iyo oohinta ka yeeraysa eh, bal aynu wada dhegaysanno.
Page-ka gashid, waxaad ku arkaysaa ethiopianairline.com. Markaad gashid ee aad ku qorto departurekii iyo arrivalkii wadanka aad doonaysay, kadibna waxaa soo qormi jiray Hargeysa, kadibna Hargeysa Somaliland. Imika haddaad gasho, waxaa kusoo baxaysa Hargeysa, maxaa la yidhahdaa, oo keliyata. Marka de runtii qaran jirayn nahay. Magacan waxa weeyaan boqolaal sano ayuu soo jiray. Soomaaliya wayna sheeganaysa, Soomaaliya kama mid nihiin. Hadal baynu ku sheegnay, waxaan ku sheegnay cod baynu ku sheegnay. Adiga arko madaxweynihii qaranku socdaalkaa imika uu ku socdo, maxay ahday, bariga, wuxuu caddeeyey in Somaliland cadowgeedu yahay ka jiritaanka Somaliland kasoo horjeeda. Qofka jiritaanka Somaliland kasoo horjeedana waxa qofka maanta kuu diiday in magacaagii Somaliland uu kugu qornaado shirkadihii diyaaradaha ee Somaliland imanay. Waa runtii waa nasiib daro. Marka waxa weeyaan maanta ma ogolin in magaca Somaliland hoos loo dhigo. Waxay la mid tahay adigoo calanka Somaliland hoos u dhigay. Marka marnaba ka aqbali mayno shirkad keliya toon ka aqbalaynaana ma jirto in ay ka tagto heshiisyadii hore loo galay ee ahaa in ay isticmaalaan magaca Somaliland, maadaama qaranku yahay qaran Somaliland.
Horjoogaha maamulka Hargeysa Muuse Biixi ayaa la sheegayaa marakan in uu hadalkaasi iyo sida oo kale tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya uu aad uga xumaaday, isaga oo leh.
Itoobiya maxaan samaynaa markay reer Somaliland oohina afka furanayo xilli walbo? Wax walba waa itus oo itaabsii. Website-ka Ethiopian Airline hadda gudaha u gala. Ninka haatan hadlay ee aan idinla wadaagay muuqaalkiisa waa abuukaate markaasi ka soo jeedo maamulka Hargeyso, lana dhacsan fikradda gooniya goosadka. Wuxuuna yidhi: waa nasiib darro aad u xun in maantay magaceennii hoos loo dhigo oo markaasi ay weli ina maamulayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abiy Axmed si kasta uu isugu dayay in uu markaasi doc faruuro jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed, waa uu ku hungoobay. Waxa uuna kala tegay fagaarayaasha quus iyo niyajab, isaga oo hadba bowd isku laalayo. Shacabka Soomaaliyeed waa in ay ogaadaan in laba wasiir oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin laba wasiir oo dalkan iyo dadkanba hoggaan xumadu ama madaxda sare ee dalku ay aad u liitaan, gaar ahaan labada kursi ee ugu sarreeya Soomaaliya, in labadaasi wasiir ay shaqadii shacabka Soomaaliyeed maantay ay u baahi qabeen ay qabteen. Waa kuwee labada wasiir ee u quusgooyey damacyadii guracnaa ee Itoobiyaanka iyo Xabashida, muujiyeyna in Soomaaliya weli rajadeedii ay nooshahay haddii siyaasiyiinta kore, gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya booskooda ay buuxin waayaan oo ay noqdaan kuwo laga shakiyo, shacabka Soomaaliyeedna aysan kalsooni ku qaban in wasiiradu ay noqon karaan booskaasina ay buuxin karaan. Haddaba waa kuwee labada wasiir ee aad u baahan tahay inaad ogaatid, Soomaaliduna ay ogaataa in wasiiradaasi la siiyo bilad geesi, maadaama dagaal adag oo dhanka siyaasadda, dhanka hawada iyo dhanka ciidankaba ay galeen, iyaga oo shaqadii loo igmaday ay sii laba jibaareen shaqooyin kale oo looga baahnaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu inay qabtaan iyo guddoomiyaha baarlamaanku ay isku koobeen oo ay raggaasi guteen, maadaama saddexdaasi kursi ay shaqooyinkoodii qabsan waayeen. Labada wasiir waxa ay kala yihiin Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wuxuu horey u joogay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wuxuuna ahaa ninkii jiif iyo joogba u diiday maamulka Soomaalidiidka ah, isagoo SSC Khaatumo garab taagnaa, sidoo oo kalena aqoonsiga SSC Khaatumo ku dhawaaqay. Sidoo oo kale markii wasaaradda arrimaha dibadda la geeyena halkiisii ayuu ka sii waday, isagoo cashar lama ilaawaan ah ugu dhigay fagaarayaasha Ankara wasiirkii ay soo dirsadeen Itoobiyaanku, kursigiina uga kacay, indhahana candhuuf uga tufay, sidoo oo kalena ilkaha kaga daadiyey kursigii, sidoo oo kalena markaasi boorsooyinkiisii ka soo xirxirtay, xilligaana ciidamada Masaarida soo wado. Gabadha waa gabar, waa qofka labaad ama wasiirka labaad ee aad rabtid inaad ogaatid, waa wasiiradda duulista hawada iyo garoomada ee Soomaaliya, Wasiirad Fardowso Cusmaan Cigaal. Labadan wasiir ku darso oo waxay ka soo jeedaan gobolka Mudug, waxaana ay muujiyeen in jiritaanka Soomaaliyeed iyo midnimaduba ay tahay muqadis. Itoobiyaankana cashar ayay u dhigeen. Wasiirad Fardowsa waad u jeedaan maantay Hargeysa Somaliland in laga cabaadayo. Waa gabadha sababtay in markaasi jilbaha ay dhulka ugu dhufato, rajadii Muuse Biixina ay u quusgeyso, iyada oo tiri Soomaaliya Soomaali baa leh, Hargeysana waa Soomaaliya, Berberana waa Soomaaliya, taas oo Muuse Biixi xilligan anfariir, niyajab iyo quus ku riday, isaga oo leh: war waxaan gabadhan yaa iga fujiyo, war Soomaaliya iga qabto. Haddaba idinku Soomaali weynay aragtidiinna inala wadaaga guushan Soomaaliyeed ay maantay soo gaartay dowladda Soomaaliya iyo casharkan ay bixisay dowladda Soomaaliya. Sidee ayaad u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose waa inoo muhiim. Kommentiyada ku soo qora dhammaantiin, waana qiimayn doonaa qofka aragtidiisu ugu fiican tahay, saaxiibayaal.